Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijka Bashiir Media. Barnaamijkan waa barnaamijkii aanu bilaabnay isbuucii tegey. Waxaanu barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonaa lix dhacdo oo ah dhacdooyinka ugu waaweyn wararka adduunka isbuucii tegey. Isbuucii haddayna dhaafay waxyaalo badan ayaa dunida ka dhacay. Lixdan dhacdo ayaanu soo xulanay. Dhacdada koowaad waxaa ka mid ah duqeyntii loo geystay Qatar, burburka boqortooyadii Nepal, iyo jahawareerka ka taagan e-visa, iyo dhacdooyin kale oo xiiso leh. Haddaba haddii ay tahay markii kuugu horreysay eed soo boqotay kanaalkan, waxaanu kaa codsanaynaa inaad like iyo subscribe aad saarto, gambaleelkana aad furato. Waxaan idin hayaa barnaamij xiisaa. Waa anigoo Cabdilaahi Muuse. Barnaamijka kusoo dhawow. Qodobka koowaad ee barnaamijkan maanta waxaan ku falanqeyn doonaa duqeyntii loo geystay waddanka Qatar ay u geysatay dowladda Israa'iil. Duqeyntan ayaa waxay dhacday xilli ay madaxda ama diblomaasiyiinta u sarreeya xisbiga xarakada Xamaas ee wax iska caabinta Falastiiniyiinta ay falanqeynayeen xabad joojin, qorshe xabad joojina oo Maraykanku usoo diray. Duqeyntan waxay dhacday salaadii casar, waanay ka badbaadeen. Laakiin falanqeyntaan maanta falanqeynayno maaha duqeynta laftigeeda, laakiin ama in la weeraray madaxda Xamaas. Waxaanu falanqeyn doonaa sababta keentay in Qatar oo dowlad qaniya oo haysata gantaalka difaaca dhinaca hawada ee Patriotka, waxay haystaan gantaal kaloo casriya oo ama raadaare casriya oo la dhaho THAAD, Terminal High Altitude, difaac cirka oo ay kasoo gateen Faransiiska, Ingiriiska, ilaa toddoba nooc oo waxay haystaan difaaca cirka. Toddobada nooc ee difaaca cirka waxay arki waayeen diyaaradaha 10kii diyaaradood ee Israa'iil ee duqeynta geystay. Waxaan arkayay intan hadda wararka daawanaya Carabta oo yaaban oo qaylinaya oo leh say arrintan ku dhacday, Maraykankii amnigayaga ilaalinaya ee aanu heshiiska kula jirnay aaway, iyo iska daba wareeg badan. Haddaba arrintan arrin la yaab leh maaha. Carabtu waa ogaayeen siyaasadda dowladda Maraykanka ee ku aadan Bariga Dhexe. Tusaale ahaan, waxa sharci ah waddanka Maraykanka oo baarlamaanka Maraykanku ansixiyey in Israa'iil la siiyo ka sarreyn dhinaca hubka ah oo ay ka sarreynayso waddamada Carabta ama guud ahaan Bariga Dhexe oo dhan. Waxaa la dhahaa qualitative edge. Waana shuruuc badan oo marar badan maaragtay uu baarlamaanku baasgareeyay. Haddii aan kuusoo koobo shuruucdan, waxaa ka mid ah in hubka casriga ee tayada fiican in Israa'iil laga gado, hubka bololka ee macmalka ama magaca la siman hubka casriga ah laakiin bolola laga gado waddamada Carabta. Waxaan dhacdooyinkan hadda Bariga Dhexe ka socda wax cusub maaha, waa wax ay Carabta hore u sii ogaayeen in Israa'iil ay hesho hubka saxda, iyaguna ay helaan hubka bololka. Laakiin maanta iyaga ayaa meesha isdhigay, waanay ka xaxaabinayaan. Haddaba inta aynaan qodobkan ka bixin, Qatar maxaa la gudboon oo jawaaba? Arrinka koowaad, Qatar ma awoodi doonto in dagaal ay kala hortagto Israa'iil. Haddii aad Israa'iil weerarto, waa adigoo Maraykan weeraray, waa adigoo Faransiis weeraray, waa adigoo Ingiriis weeraray. Waana waddan yar. Qatar waxa ay ka shakisan tahay waddamada kale ee Khaliijka sida Imaaraadka, Sacuudiga, ay muddooyinkii u dambeeyey hadda, maadaama hadda waxay xaliyeen khilaafkooda, laakiin muddooyinkii u dambeeyey waxay isku haysteen taageerada la siiyo kooxda Ikhwaan Muslimiinka. Waxa keliya ee u bannaan Qatar ee jawaaba waxay tahay in ay mideyso waddamada Carabta, ayna ka dhaadhiciso in waxa iyada ku dhacay inaanay iyaga aanay ku dhicin, oy hub iyo waxyaalo kale ay isku difaacaan ay kasoo gataan waddamo aan reer galbeed ahayn. Arrintaa keliya u bannaan. Laakiin Israa'iil ma u ogolaan doontaa inay soo gataan raadaaro? Waxaad hadda ogtihiin in duqeyn saa'ida Israa'iil ku hayso waddanka Syria, ay mar allaale markay hub soo gataan Taangi waa ugu yar, hadday taangi soo gataan laga duqeeyo oon loo ogolayn inay wax walba ay helaan. Wadamada Carabtu hadday tusaale ahaan Shiinaha kasoo gataan difaac cirka, Israa'iil ma ka duqeyn doontaa mise waa u dayn doontaa? Waa su-aal jawaabteeda la arki doono marka arrintaa la gaaro. Laakiin arrintan waa arrin murugo leh. Waxaanay ku tusaysaa in wadamada Carabtu aanay diyaar u ahayn in ay isdifaacaan. Qodobka labaad ee barnaamijka, waxaad ogtihiin in dowladda Soomaaliya ay soo rogtay barnaamij la dhaho e-visa. Barnaamijkan waxaa ka mid ah in qofka haysta muwaadinimada wadamada ajnabiga, ama Soomaali ha noqdo ama muwaadin ajnabi ha noqdo, in looga baahan yahay fiisaha dalka Soomaaliya inay soo dalbadaan iyagoo isticmaalaya website ay dowladda Soomaaliya ay samaysay. Haddaba waxaa ka soo horjeestay arrintan maamulo ka tirsan Soomaaliya, laakiin arrintan waa arrin saameyn badan ku yeelanaysa gobollada raba inay ka go'aan Soomaaliya, sida Somaliland oo kale oo rabta inay noqoto waddanka madax bannaan, sida Puntland oo dagaal kula jirta dowladda Soomaaliya. Laakiin sharciga caalamigu wuxuu dhigayaa in dhammaan diyaaradaha waddanka Soomaaliya imanaya ay u hoggaansamaan shuruucda ay dowladda Soomaaliya ay u sameysay, oo ka mid ah inay soo dalbadaan e-visa. Haddaba waxaa isweydiin mudan, haddii aad Soomaali tahay, dhalasho waddan ajnabi aad haysato, laakiin baasaboorkii Soomaaliga aanad wadan, Soomaaliya ma soo geli kartid. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad e-visa soo dalbato. Arrintaa waxaad uga badbaadi kartaa hal shay, waxaadna uga badbaadi kartaa haddii aad markaad socdaalayso aad wadato baasaboor Soomaali. Tusaale ahaan, waxaad haysataa baasaboorka waddanka Ingiriiska. Waxaad dalban kartaa adoo Ingiriis jooga baasaboorka Soomaaliga. Baasaboorka Soomaaliga markaad hesho, Soomaaliya marka aad u soo socdaalayso eed Ingiriis ka soo baxayso tusaale ahaan, waxaad tusaysaa Ingiriiska baasaboorka Ingiriiska. Laakiin Soomaaliya markaad soo gasho, waxaad tusaysaa baasaboorkii Soomaaliga. Soomaaliya markaad ka baxaysana waxaad uga soo baxaysaa baasaboorkii Soomaaliga, laakiin markaad Ingiriis kusoo noqoto waxaad tusaysaa baasaboorkii Ingiriiska. Marka waa in aad labada baasaboor aad haysataa. Soomaalida ku nool waddanka Austria oo kale looma ogola inay dual citizen noqdaan, waayo sharciga waddanka Austria wuxuu dhigayaa in aad ka tagto muwaadinimadaada Soomaaliga, laakiin sharciga Maraykanku ma dhigayo, sharciga Ingiriisku ma dhigayo, inta badanna sharciyada wadamada reer galbeedku ma dhigayaan in muwaadinimadii aad ku dhalatay aad dhiibto oo maaragtay aad ku bedelato tooda. Qodobkaas xaggaas ayaan uga baxaynaa. Hadda waxaan u gudbi doonaa qodobkii saddexaad ee barnaamijka oo ku saabsan dilkii loo geystay Charlie Kirk. Charlie Kirk wuxuu ahaa wiil dhalinyaraa una ololeeya arrimaha xisbiga Jamhuuriga ama fikradaha midigta. Fikradaha midigta waxaa ka mid ah in diinta Kiristaanka lagu dhaqmo, in la ilaaliyo qoyska, in Israa'iil la taageero, in muslimiinta la faquuqo, waxyaalo badan oo noocaas aaminsan. Laakiin qaabka uu shaqayn jiray waxay ahayd ila dood oo i qanci. Marka qofka in aad fikirkiisa lagu dilo waa arrin khaldan 100%. Dad badan baa waxyaalo maaragtay kusoo qoray internetka u muuqda damaashaad oo kale. Arrintaasi waa arrin xun in qof dhintay maaragtay loo damaashaado, laakiin waxaa la isla dhex marayaa in muddooyinkii u dambeysay uu bedelay fikirkiisii ku saabsanaa Israa'iil, isagoo maalinba maalinta ka dambeysa dhaleeceynaya Israa'iil, fikirkiisa iyo taageerada Israa'iil uu u hayeyna ay maaragtay uu sii yareynayay. Wararka aan kasoo xiganayo waraysi laga qaaday Max Blumenthal oo u shaqeeya Grayzone, waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu soo wacay Charlie Kirk, uu u ballan qaaday in la siin doono Lacago badan oo maalgelina oo lagu maalgelinayo ururka uu samaystay oo la dhaho Turning Point America, isaga oo diiday lacagaha sababo la xiriira xusuuqa ka socda Gaza. Dadka arrintan ka hadlay ee dhaleeceeyey Netanyahu oo ah ra'iisul wasaaraha Yuhuudda oo arrintan filaya inuu ku dhaleeceeyo muslimiinta, waxaa ka mid ah Candace Owens oo isaga laftiisa ku dhaleeceysay in warqadu uu qoray Charlie Kirk uu in yar ka akhriyey laakiin aanu dhammaanteed akhrin. Charlie Kirk ninkii dilay waa lasoo qabtay hadda oo waxa soo qabatay FBI-da Mareykanka, laakiin su'aalo badan oo isweydiin mudan leh ayaa jira. Waxaa ka mid ah hubka xaguu ka keenay, yuuse la hadlayey, uu kala hadlayey madasha laga wada hadlo ee la dhaho Discord, yaa maaragtay taageeray, yaa la saaxiiba. Marka baaritaanku wuu socdaa, laakiin su'aalo badan ayaa taagan. Barnaamijka qodobka waxaan kusoo gabagabeyneynaa Ilhaan Cumar ayaa waxaa laga qaaday wareysi. Waxaa wareysatay shabakadda uu leeyahay Mahdi Xasan ee la dhaho Zeteo. Intii ay wareysiga ku jirtay ayay mar yaro dhoola caddaysay. Arrintaas waxay keentay in kooxaha midigta xag jirta ay dhaleeceeyaan Ilhaan Cumar, ay Twitterka ama X madasha loo yaqaan ay kusoo qoraan in wadankeedii lagu celiyo Soomaaliya, muwaadinimada laga qaado, Kongreska laga buriyo. Waxyaalo badan oo nacayba oo Soomaalida ku saabsan ayaa dhex socda goobaha bulshada. Laakiin waan ogaan doonaa wixii kasoo kordha arrinkan iyo maaragtay sababaha loo dilay uu maaragtay Charlie Kirk loo dilay. Baaritaanku weli waa socdaa, maxay kana hor dhici mayno. Barnaamijka qodobka afraad waxaanu ku falanqeyn doonaa madaxweynihii hore ee Brazil Jair Bolsonaro oo xabsiga loo taxaabayo 27 sano iyo 3 bilood. Markii uu doorashada waayey Bolsonaro wuxuu isku dayey laba shay. Wuxuu isku dayey inuu afgembi kusii haysto xilka madaxtinimada waddanka Brazil sida lagu soo eedeeyey laguna helay, iyo in uu isku dayey inuu dilo madaxweynihii la doortay ee Brazil Lula da Silva, iyo waxyaalo badan uu sameeyey. Arrintan waxay u tahay fariin cad dhammaan dadka raba in marka doorashada laga guuleysto waddanka Brazil raba inay inqilaab sameeyaan ama xilka sii haysta. Arrintan Mareykanka ayaa dhaleeceeyey. Sababta uu dhaleeceeyey waxay tahay Bolsonaro iyo Trump waxay isku yihiin midigta, dhinaca midigta siyaasadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka wuxuu sheegay in cunaqabatayn lagu soo rogi doono qudaadii ama qaadiyaashii xukumay Bolsonaro, iyaga reerahooda iyo caruurahooda. Waxaa kale ay dowladda Mareykanku sameysay in 50% la saaray cashuur waxyaalaha laga soo dhoofiyo waddanka Brazil ee soo galaya Mareykanka. Dowladda Brazil oo arrinta jawaab ka bixisay waxay sheegtay in cadaaladda waddankeeda ama qudaadu ay madax bannaan yihiin, ayna go'aan ka gaadhaan dadkana xukumaan qofkii dembi lagu helo, qofkii aan dembi lagu helayna la sii daayo. Barnaamijka qaybta afraad ee barnaamijka, raali noqo, qodobka shanaad, waddanka Ingiriiska waxaa ka dhacay mudaharaadadii ugu weynaa ay isugu yimaadeen kooxaha cunsuriyiinta ama midigta fog. Mudaharaadkan waxaa hogaaminayay nin lagu magacaabo Tommy Robinson oo islaamka aada u neceb. Mudaharaadkan waxaa loogu magac daray "Waddankayaga ayaan soo ceshanaynaa". Wuxuu ka dhacay magaalada London, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 20 askari oo ah askartii amniga ilaalinaysay. Waxaana ka soo muuqday oo taageero saayida siiyey Tommy Robinson intii mudaharaadkan lagu jiray Elon Musk oo ah ninka ugu taajisan adduunka. Haddaba kooxahan xag jirkaa ee Ingiriiska muddooyinkii u dambeeyey tiradooda iyo taageerayaashoodu waa sii kordhayeen. Hadda 110,000 oo qof oo magaalada London kuu soo baxay oo kuu mudaharaaday waa number aada u badan. Arrintaas oo walwal ku haysa dowladda Labourka ee waddanka Ingiriiska. Waxaanay ka mudaharaadayeen wax saa u badanba maaha, waa Islaamka waddankayga qabsanaya, aan ka hortagno. Arrintaas ay dadka muslimiinta Ingiriisku ay jawaab ka bixiyeen, iyaga oo sheegay in haddii aanay rabin in Islaamku qabsado UK inay caruur dhalaan ay sidooda kale sida muslimka ay maaragtay u tarmaan. Muslimiinta laakiin ku nool Ingiriis waa walwal kusoo kordhay, arrin fiicanna maaha. Marka waxaa muhiima in ay is ilaaliyaan, ay amnigooda ilaashadaan. Barnaamijka qaybta u dambeeyay waxaan kusoo gabagabeyneynaa Nepal. Nepal waxaa ka dhacay waxaan adduunka hore uga dhicin. Waxaa mudaharaadyo ayaa bilaabmay kadib markii dowladda musuqmaasuqa badan ee Nepal iyo boqortooyadu ay mamnuuceen goobaha bulshada ee la isugu yimaado ee dhinaca internetka. Arrintaas ay uga hortagayeen sawiro ama waxyaalo laga faafiyey wasiirada ama madaxda dowladda oo maaragtay ku baashaalaya hantidii ummadda, baabuur bay soo gadanayaan, diyaaraday soo gadanayaan, waddankoodiina dadku gaajo u dhimanayaan. Arrintaas way u cuntami weyday dhalinyarta waddanka Nepal, waxay keentay mudaharaado in la gubo xataa baarlamaankii. Laakiin arrinta ugu mucjisada badan waxay tahay doorashada la doortay gabadh lagu magacaabo Sushila Karki oo ah qaadi ka soo shaqeysay maxkamadda sare ee waddanka Nepal. Gabadhan waxaa lagu doortay cod laga qaaday dad ka soo qayb galay goob internetka ah oo lagu magacaabo Discord ayaa lagu doortay. Haddana waxaa loo magacaabay ra'iisul wasaaraha waddanka Nepal. Arrintan ay walaac ka muujiyeen dadka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda u ololeeya, sababta ay tahay lama yaqaano inta qof ee waddanka u dhalatay ee ka codeysay goobta internetka. Barnaamijka xagaas ayaanu kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah. Waxay noo balana toddobaadka soo socda iyo lixda dhacdo ee ugu muhiimsan dunida. Asalaamu calaykum.